بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 72aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ka bilaabi doonaa bilowga Suuratu Ibraahim. Suuraddan Suuratu Ibraahim waxay ka mid tahay suuradihii cahdigii Maka soo degay, aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 52 aayadood. Waxaa kaloo ay ka mid tahay Suuratu Ibraahim 29-ka suuradood ee ku bilaabma xuruufta googo-an. Suuratu Ibraahim waa maki, waxaanay ka waramaysaa towxiidka iyo arrimihiisa iyo risaaladii xaqnimadeeda iyo aakhire iyo wixii dambeeya iyo arrimihii towxiidka ee ay ka hadli jireen suuradaha makiga ayay aada iyo aada uga hadli doontaa. Qudrada iyo awoodda Ilaahayna way soo bandhigi doontaa. Suuratu Ibraahim waxaa Suuratu Ibraahim loogu bixiyey in la waariyo magaca Nebiyullaahi Ibraahim, Khaliilullah, abulambiyaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yihi bacda bismi illaahi araxmaan araxiim: Alif laam ra, alif iyo laam iyo ra, Allahu aclamu bimuraadih. Haadaa kani kitaabun waa kitaab, anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka yaa rasuula Allah, adiga ayaanu kugu soo dejinnay kitaabkan. Sabab litukhrija annaasa, dadka inaad ka saarto, min adulumaati, mugdiyaalka gaalnimada iyo dulmigu ay ku jiraan inaad dadka ka saarto, ila nuuri, ilaa nuuri aliimaan, nuurka iimaanka inay helaan ood u saarto oo aada hogaamisood usha u qabato ayaanu kuugu soo dirnay kitaabkan. Biidni rabbihim, Rabbigood baa sidaa amray oo idankaa Rabbi baa bixiyey. Ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, waa dariiqa ilaa siraad inaad u soo saarto, litukhrija annaasa, dadka inaad u soo saarto, ilaa siraati alcasiizi alxamiid, Ilaahay jidkiisa toosan, Allaha casiiska ee aan laga adkaanin, Allaha la mahadiyo, jidkiisa toosan inaad dadka u soo saarto ayaan kitaabkan Qur'aanka ah, Nebi Muxamedow, kuugu soo dejinnay. Iimaan inay dadku kororhsadaan Dulmiga iyo gaalnimadana ay ka hadhaan. Allahu ilaah alladii allaha weeye lahu maa fi samaawaati, isaga ay u sugnaadeen wixii sama ku uuman, wamaa fi lardi, iyo wixii dhulka jooga oo dhan ilaaha ay u sugnaadeen weeyaan ilaaha kitaabkan soo dejiyey. Wa weylun tognaareed wuxuu u sugnaaday lilkaafiriina, gaaladu waxay leeyihiin oo u sugnaaday weyl iyo tognaareed, weylkaasoo ka ahaaday min cadaabin shadiid, cadaabka daran tog ku yaallo oo aad iyo aad u sii sha'ni xun ayay geli doonaan ehlu naareedku. Qoladan weylka Ilaahay ugu ballan qaaday ee cadaabka ka midka ah waa qolada sifadee leh, alladiina waa duulka yastaxibbuuna ka jeclaaday ee door biday alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada inay bilicdeeda kobciyaan bay go'aansadeen, taasay doorteen oy jeclaadeen. Cala alaakhirati, aakhiro ayay ka jeclaadeen. Aakhiro intay iska daayeen bay dhiseen adduunyadii faaniga ahayd, adduunyadii loogu talagalay inay dhammaatay rabaan iyagu inay koriyaan. Tu labaad, wayasuduuna waxay hor joogsanayaan oy awdayaan can sabiilillaahi, dowga Ilaahay loo maro. Taana shaqay ka dhigtaanoo dadka inay ka mashquuliyaan xaqa iyo cibaadada Rabbi ayaa u go'aana. Wayabquunaha waxay in badan la doonayaan xaqa ciwajan, inay gurac geliyaan iyo qallooc, diinta inay guracaan oy qalloociyaan ayay qasdigoodu yahay. Ciwajkuna waa qallooca. Saddex camal baa Ilaahay ku qoonsaday: xubu addunya wa saddu dariiq wa ibqaa alicwijaaji min addiin. Inay diintii qalloociyaan oy dadka ka habaabiyaan, dariiqa Ilaahayna ay sadiyaan ay awdaan, iyaguna aakhiro intay ka tageen adduunka doortaan. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baciid, baadi aad iyo aad u fog ayay kuwaasi ku sugan yihiin. Sidaa darteed waxaa u sugnaaday waadi ku yaalla iyo doox, yacnii webi ku yaalla naarta. Wamaa arsalnaa, Ilaahay wuxuu ka warramayaa asbaabta ambiyada loo soo diro. Wamaa arsalnaa, ma annaan soo dirin, min rasuulin ay rasuulan, rasuul ma annaan soo dirin, ilaa haddaan soo dirnase arsalnaahu waannu soo dirnay bilisaani qowmihi, luqadii dadku ay garanayeen baan la soo dirnay. Luqa dadku garanayaan oo dadkoodu garanayaan, lisaankii iyo luqadii dadku fahmayeen baanu soo raacinay. Nebi aanu soo dirnay oo luqadiisa aan la fahmaynin ma jirin. Sababta aanu u soo dirnay nebi luqadiisa la fahmayo fasiixa waxay ahayd liyubayina lahum, si uu dadka ugu bayaamiyo xaqa. Fayudilu allaahu man yashaa. Laga caban maayo nebi aan aftahan ahayn baa la soo diray, laga caban maayo nebi aan luqadiisaba la fahmayn baa la soo diray. Taa iyada wax allaaliyo wax marmarsiiya a lagu heli maayo. Ha yeeshee Ilaahay tabaaraka wa tacaala fayudilu allaahu man yashaa, Ilaahay cidduu doona buu habaabiyaayo, marka ay u soo jeedsan waayaan xaqa ayuu habaabaya. Wayahdii man yashaa, ruuxuu doonana Ilaahay wuu hanuuniyaayo, ruuxii baadi doona xaqa, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay ciddii xaqa baadi doontana wuu u tilmaamaa, wuu haleeshiiyaa. Ciddii qalbigeedu diido ee xaqa diiddana Ilaahay wuu habaabinayaa. Asbaabta bini'aadmigaa la yimaada, asbaabu alhidaaya wa asbaabu adalaala, qadarka Ilaahayna lagama hoos baxo. Oo falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum baa Ilaahay yidhi. Markay iyagu iisheen oy xaqii ka leexdeen ayaa Ilaahayna xaqii ka leexiyey. Wa huwa Ilaahay alcasiizu awood badana weeyaan, alxakiimu farsamo wacan. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, tusaalaan ba idin siinaynaa. Lawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaahay yidhi, qad arsalnaa waannu soo dirnay Muusa nebi Muuse biaayaatina, aayadahayagii baannu soo raacinay iyo mucjisooyinkii. Waxaannu u soo dirnay sababtoo ahayd an akhrij qowmaka, qowmkaaga waxaad ka hoos bixisaa min adulumaati, mugdiyaalka gaalnimo, ila nuuri, nuurka iimaanka ku dadaal inaad u soo saarto. Bad bay ku jiraan gaalnimo ahe, xaqan qaad, daliilkan iyo mucjisadanna qaado. Waxaad u qaadataa oo aannu kuu jecsimaynaa an akhrij, bian akhrij, inaad ka saarto qowmaka, qowmkaaga, min adulumaati, mugdiyaalka gaalnimo, ila nuuri, nuurka iimaanka. Wadakirhum, mar walba waxaad xasuusisaa biayaami illaahi, binicami illaahi, nicmooyinka Ilaahay mar walba adeegso.
Markaad doonaysa dadka inaad qalbigooda xaradhaamiso, dareen geliso, ood iyagiyo Ilaahay isjeclaysiiso, mar walba xasuusi biayaami illaahi ee binicami. Ayaamkani waxaa looga jeedaa waa nicmooyinka. Wadakirhum, kuwaani oo xasuusi dadka, biayaami illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa. Ilaahay waa ka sidaa idin yeelay, waa ka sidaa idin siiyey, waa ka sidaa. Waa inaad xasuusisaa si uu qofka caqliga leh ee damiirka lihi uu u soo joogsado. Inna fii daalika, arrinta caynkaasa, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, likulli sabbaarin, ruux kastoo sabir badana ah, shakuurin, oo mahadnaqa yaqaan. Nin kastoo inuu mahadnaqo ay dabeecaddiisa tahay, waa aayad ku filan weey. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, id waqti qaala Muusa, Nebi Muuse markii uu ku yidhi, liqowmihi, qowmkiisa, udkuruu nicmat Allah. Tilmaantii Ilaahay siiyey buu Nebi Muuse ka bilaabay wacdigii. Wadkur, waxaad xustaa Nebi Allow, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi, udkuruu, dadkaygiiyo xusa oo xasuusta, nicmat Allaahi calaykum, nicmadii Ilaahay guudkiinna yeelay. Si gaara id waqti xasuusta anjaakum, Ilaah idin badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircawn ehelkiisii markii Ilaahay idinka badbaadiyey. Ahla Fircawnkaasi yasuumuunakum, way idin dhadhansiin jireen, yudiiquunakum, way idin dhadhansiin jireen, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa daran ayay idin dhadhansiin jireen. Wayudabbixuuna, way gowrgowrici jireen, abnaa'akum, ubadkiinnana way gowrici jireen, ragga way gowrici jireen. Wayastaxyuuna, way noolaysan jireenoo noloshay u baaqi yeeli jireen, nisaa'akum, hablahaad dhashaanna. Heerkaasaa la idinla gaadhay in sida dameeraha la idiin rarto oo habeen yacnii bar inta la idin kaxeeyo aroortii sida xoolaha loo daaqeeyo, ciqaabkiiyo karbaashka la idinku daaqeeyo, laydin dhadhansiiyo, ubadka wiilka idiin dhashana la idinka gowraco, hablaha aad dhashaanna la daysto si addoomma looga dhigto. Wayastaxyuuna, way daysan jireen, nisaa'akum, hablihiinnana. Wa fii daalikum, arrinka caynkaasa qowmkaygiyo, balaa'un, imtixaan baa ku sugnaa, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinkaga socday, cadiimun, oo weyn. Wuxuu xasuusiyey fadligii xorriyadda ee Ilaahay ka dulqaaday heeryadii gumaysiga. Wadkur, waxaad xustaa, id ta'adana rabbukum. Wadkuruu, xusa buu yidhi, waloa qowlkii Nebiyullaahi Muusa iyo wacdigii. Wadkuruu, xasuusta qowmkaygii reer Bani Israa'iilow, id waqti ta'adana rabbukum, Rabbigiin idin ogeysiiyey. Rabbi baa intuu Qur'aan idiin soo dejiyey wuxuu idin ogeysiiyey oo idiin sheegay lain shakartum, sida Ilaahay loola baayac mushtareeyo ee Ilaahay wax lagaga helo ayuu Rabbi idiin tilmaamay. Ilaahay guhaan iyo aflagaado cay iyo Ilaahay anu maceel baan kaga kaajay, anuu Ilaahay mawaxaraan ka laayey, taa Ilaahay waxba lagagama helo. Inaad mar walba Ilaahay ka cabatood addoommaha u cabatana, taa Ilaahay wax lagagama helo. Wa idaa shakowta ila bna aadama inama tashku raxiima ila aladii laa yarxamu. Haddaad cabashooyinka kuu gaarkaa mar walba aad catowdo una dadka u sheegto, ogow ciddaad ashkataynaysaa waa Allaha raxiimkaa, ciddaad u ashkatoonaysaana waa cidaan waxba ku taaran karaynin. Wixii adig iyo Ilaahay idiin dhexeeya aadama loogama ashkatoodo, Ilaahay lama ashkateeyo. Ilaahay haddii uu maalmo qaarkood ayaamaha uu ku duldhigo, Ilaahay lagama cawdo oo lama yidhaahdo aniga Ilaahay muxuu sidan iigu gelaya. Sidii ninkii Soomaaligaa odhan jiray, haddii roob lacagii do'o intaan anigu soo roorayaan rubi ka oolayne, ma rasuul Allaan dilay risiqa layga rokeey. Dembiga aan galay ee Ilaahay iga goynay, macnaa Ilaahay wuu idulmiyey ka wadaa. Dhibta intan la eg maan mutaysanine, Ilaahay muu iga qanciyo, ma rasuul Allaan dilay risiqa la iga rokeey. Marka waxay tilmaamaysaa inaanu Ilaahay inuu dulmiyey bay tilmaamaysaa. Ninbaa wuxuu yidhi zamankiisi, maxaanku idhaha, salafkii saalix ahaa, wallaahi xumadda i haysa haddaan nebiye dilana xumaddii la isaari lahaa way ka badan tahay. Caalimkii markaa maqlaya wuxuu yidhi, faqad kafarta billaah. Xumadda maanta igu socota haddaan nebi dilo way ka xoog badan tahay xumadda i haysaa haddaan nebi dili lahaa. Macnaa waxau ka wadaa Ilaahay waa i dulmiyeyoo xumad aanan mutaysanin ayuu Ilaahay guudka iga saaray, oo heer haddaan nebi dila aan la isaareen. Macnaa Ilaahay wuu i dulmiyo ka wadaa. Marka cabashooyinku mararka qaarkood bay kufri iyo gaalnimo kula gelayaan. Wuxuu Nebiyullaahi Muusa Xasuusiyey Ilaahiyo adiga xidhiidh baa idinka dhaxayn kara, xidhiidh maxabo ayaa adigiyo Ilaahay idinka dhaxaynaya. Laakiin Ilaahay sidee wax lagaga helaa? Ilaahay ma guhaan iyo aflagaado iyo cay ayaa Ilaahay wax lagaga helaa? Laa, Ilaahay waxaa wax lagaga helaa inaad mahadnaqdo nicmada horeed haysato. Shukriga aad mahadnaqdaa nicmadii horena wuu kuu dabraa, ta dambena wuu kuu soo jillaabaya. Waana sirta ku jirta wacdiga Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa la isu dulleeyaa, waa la isu dhuldhigaa. Nicmada aad haysato haddii la tiriyo adigoo buka xataa la koobi kari maayo. Mar walbana haddaad dhiban tahay, ka kaa yaro liita baa lagu cibro qaataaye, in yar ka kaa sarreeya lama eego oo lama yu'do. Wadkuruu, waxaad xasuusataan buu yidhi Nebi Muuse qowmkiisa ku yidhi, id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum Rabbigiin, markuu Ilaahay idinku yidhi, lawallaahi baan ku dhaartay, wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay. Aayaddaa aada u dhugta, waa ballanqaad Ilaahay oo lagu ayiday weliba in oo tawkiida iyo laam qasam ah. Niyadda aad Ilaahay ku barido ayuu Ilaahay wax kugu siinaya. Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ha ishaafalataynin oo Ilaahay ku fiiri ha odhanine, yaqiin ha kaa ahaato adig iyo Ilaahay waxa idiin dhexeeya. Marka uu Ilaahay idinku yidhi lawallaahi wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay, in haddii shakartum, waa shardiya, haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan. Lawallaahi waa mar labaad, wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay, asiidannakum idiin kordhiye oo idiin kordhiye. Haddaan mahadnaq idinku arko. Mahadnaquna alxamdulilah afka laga yidhaahdo ma ahan, alxamdulilah afka laga yidhaahdo ma ahan. Waxa weeyaan inaad ficil ku muujiso wixii Ilaahay ku siiyey daacadnimadeeda, oo markaad dheragto haddii aad kibir iyo qooq dadka la doonato, maa shakarta lilaah. Marka aad dheragto nicmadii caafimaadka Ilaahay ku siiyey, dheregii, haddaad dadka maxaan ku dhaha macsiyo aad ku bixiso, maad mahadniqin. Waxa weeyaan lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa ka dhalanaysa. Waa in qowlkaaga iyo ficilkaagu ay iswaafaqsan yihiin, taasuu Ilaahay jecel yahay. Qowlkaaga iyo ficilkaagu markay iswaafaqaan, haddii mahadnaqaagu uu ka tarjamo ficilkaagu, lawallaahi baan ku dhaartay waan idiin siyaadinayaa baa Ilaah yidhi. Waa kow. Walain kafartum, lawallaahi baan ku dhaartay haddii aad abaalka dartaan, ina cadaabii la shadiid, ogaada cadaabkaygu wuu adag yahay. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse baa yidhi, in takfuruu, dad yow dhammaantiin haddaa gaalowdaan, in haddii takfuruu aad gaalowdaan, antum idinka oo qowmkaygii ah, waman fi lardi iyo uunka waxa jooga oo dhan, jamiican dhammaantood hadday Ilaahay ka gaaloobaan, fa ina Allaaha Ilaahay haniyun waa mabaahday hodana, xamiidun oo la mahadiy. Carbal maxaa Ilaahay ku nuqsaamin kartaan? Mulkiga Ilaahay maxaa kaga nuqsaamin kartaan haddaad dhammaantiin dabada faydataan ood macsiyo gaalnimo isugu baxdaan? Bal tilmaamoo Ilaahay maxaa kaga nuqsaama? Alam ya'tikum, bal tusaalaan idin siinayaa buu ihi Nebi Muuse, alam ya'tikum, miyaanu idiin iman, naba'u aladiina min qablikum, khabarkii iyo warkii idinka horreeyey, dadkii idinka horreeyey warkoodii, dadkii idinka horreeyey aaway? Rag baa adduunkan ka soo talin jiray oo taakataakayn jiray oo kibir kolba lu qaadi jirayee aaway? Xaggay ka dhaceen? Aan ka bedelaya si gaara qowmi Nuuxin, qowmi Nuux warkoodii ma haysaan miya? Wa Caadin, qowmkii Caad warkiisa ma haysaan miya? Waa Nebi Huud qowmkii loo diray. Wa Hamuuda, qowmu Saalix oo reer Hamuud aha warkooda ma haysaan miya? Iyo waaladiina min bacdihim, kuwii iyaga ka dambeeyey, laa yaclamuhum ila Allah, kuwaasoo tiradooda iyo cadadkooda Ilaahay mooye cid kale aanay garanayn. Jaa'athum rusuluhum, dhammaantood rusushoodii baa timi, bilbayinaati, bilaayaati albayinaat bay ula yimaadeen, aayado cadcad bay u keeneen dhammaan. Faradduu, waxay dib ugu laabeen, aydiyahum, gacmahooda, fii afwaahihim, sidii qof ama kaagsan ayay afka gacanta saareen buu yidhi. Ambiyadaa hore dadkii loo diray markay u tegeen nebiyadoodii way la amakaageen, afkay gacanta saareen, oy leeyihin ninkan wuxuu ku hadlayaa Ilaahay keliya ha la caabudo miyuu leeyahay? Taasaa la yaabtay. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaab. Gaalnimadii baa la qurux badnaatay, markii towxiidka loo sheegayna way la amakaageen. Ama waxay yidhaahdeen faradduu aydiyahum, gacmahoodii bay ku celiyeen, fii afwaahihim.
Fartay dhexda ka qaniineenoo iyagoo u cilcunsan nebigan ayay farta dhexda ka qaniinayeen cadhada ay u qabaan darteed. Labadaba lagu fasiray. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii nebiyaalka loo diray, waxay yidhaahdeen innaa annagu kafarnaa waanu ka gaalownay bimaa ursiltum waxaan la idin soo raaciyey bihi isaga, waxaan la idinla soo diray oo towxiidkay ka wadaan, towxiidkan annagu ma rabna bay yidhaahdeen. Wa innaa annagu bay yidhaahdeen la fii shakin tuhum baa naga galay mimaa tadcuunana waxaanaad noogu baaqaysaan ilayhi xaggiisa, waxaanaad noogu baaqaysaanna tuhum baa naga galo, kuma qanacsanin. Muriibin tuhumkaasoo shaki jibaar ah, raybkuna waa shaki, aad baanu u shaki qabnaa, tuhunna waanu ka qabnaa, mana rumaysnin bay ku yidhaahdeen. Bal jawaabta ambiyadu ay qaateen eeg. Qaalat waxay tidhi rusuluhum, ambiyadii la diray ee lagu yidhi ilaahay waan ka shakisannahay, jawaabtanay bixiyeen. Qaalat rusuluhum, nebiyaalkiibaa waxay yidhaahdeen afillaahi shakun, wax laga shakiyaa badan eh ma ilaahay baa shaki galay? Ma rabbigii khaaliqa ahaa ayaa wax laga shakiya noqday? Sidee looga shakiya? Faatiri samaawaati, ilaaha samooyinka uumay miyaa shaki galay? Waalardi wa faadiri alardi, ilaaha dhulka abuuray miyaa wax laga shakiya noqday? Yadcuukum oo weliba idiin baaqaya oo idiin yeedhaya, liyakfira lakum aan idin saamaxana idinleh oo albaabkii saamaxaaddana idiin furay, min dunuubikum wixii aad qalad gasheen iyo dembi ilaah idinku yeedhaya inuu idinka saamaxo, markaasaad ka shakideenoo ka firdhaysaan. Wuxuu ilaahay idinku yeedhayaa wayu'akhirakum inuu idiin dibdhigo ilaa ajalin musama, intii muddo magacaabana haddaad ilaahay rumaysaan cadaab la idiin keeni maaye, muddaa dib la idiin dhigaya. Ballanqaadkaasuu ilaahay idin siinaya. Ilaaha ummadihii idinka horreeyey halaagay wuxuu idin leeyahay ka jooga gaalnimada aan cadaabka dib idinka dhigo, soo gala islaamnimada aan idiin dembi dhaafo, anigaa samada iyo dhulkaba abuuray hayga shakiina. Sidaasuu ilaahay idin leeyahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, gaaladii baa ku soo noqotay doodda. Qaaluu waxay yidhaahdeen kufaartii, in antum maa antum, idinku ma tihidin, nebiyaalkay ku leeyihiin, nebiyaal yahow ma tihidin ilaa basharun miluna, bashar annagoo kale ah unbaa tihiin, maxaana dhaantaan oo na dheer tihiin? Waannu idinka shakinayoo turiiduuna waxaad rabtaan an tasuduuna inaad naga hor joogsataan oo naga awdaan camaa kaana yacbudu aabaa'una, camaa shaygii kaana uu ahaa yacbudu aabaa'una, wixii aannu dhaqan iyo hiddo u lahayn ee aabbayaalkaya caabudi jireen, kuwaanbaa duullimaad ku tihiin, asnaamtayadaasunbaa rabtaan inaad naga kaxaysaan. Taana ma yeelayno ee fa'tuunaa bisuldaanin mubiin, quwad iyo awoodaad nagu muquunisaan noo keena. Bisuldaanin mubiin, daliil cad iyo quwadaad nagu muquunisaan, maba dhici doonto inaannu sanamyadayada aabbayaalkay aan ka dhaxalay inaan ka guurnay. Qaalad lahum rusuluhum, markay yidhaahdeen bashar baa tihiin, ereygaasaa ceeb looga dhigay nebiyadii. Tii bay ka jawaabayaan nebiyadu, waxay leeyiin waa runtiin, ceebna maaha inaan bashar nahay, annagu bashar baa nahay, waa run, laakiin annagu digniinun baan wadnaa. Qaalat waxay tidhi lahum iyaga gaaladiibay ku yidhaahdeen rusuluhum, rusushiibaa ku tidhi, in naxnu ay maa naxnu annagu ma nihin ilaa basharun milukum, waa runtiin oo waa runtiin oo ma nihin bashar idinka oo kale mooyaane wax kale. Walaakina allaha yamunu calaa man yashaau, ku darsada oo ilaahay laakiin yamunu wuxuu ku galladaystaa calaa man yashaau min cibaadihi, addoommihiisa cidduu rabuu galladii iyo abaalsiiya. Nebinimaduna waa nicmooyinka ilaahay bixiyo. Wamaa kaana lana, annaga haddaan nebiyaalka nahay ma haysanno, nooma sugna an na'tiyakum inaannu idinla nimaadno bisuldaanin mucjisooyin ilaa biidni illaah, idam alle inay ku timaaddo mucjisadu mooyaane. Mucjisadu wax annaga nagu xidhan oo aannu annagu abuurno ma ahan bay yidhaahdeen, idamka ilaahay bay mucjisadu ku timaaddaa. Wa cala Allaahi aan idin tilmaanna eh, wa cala Allaahi ilaahay uun falyatawakal ha tala saarto almu'minuuna, inta ilaahay rumaysan ilaahay dhab ha isugu halleeyaan. Wamaa lana, oo maxaa noo sugnaaday oo allaa natawakala cala allah. Halkan su'aal la weydiiyey bay jawaabteeda tahay oo maxduufa. Waxay ku tidhi gaaladu, oo ilaahay muxuu idinka tari karaa? Ma ilaahay oo tala saarataan baa nagaga badbaadaysaan? Hanjabaad noocaasoo kale ah ayay gaaladu markay yidhaahdeen ninkii ilaah yaqaanaa rabbi ha tala saarto, ayay la fogaatay ilaahay muxuu tari karaa ayaa gaalada qalbigoodii ku dhalatay. Markaasay ugu hanjabeen oo ilaahay muxuu idinka tari karaa markaad tala saarataan. Ambiyadii baa markaas si qanaaco leh oo kalsooni leh waxay u yidhaahdeen Wamaa lana, maxaa noo sugnaaday, allaa natawakala oo aanaan u tala saaranayn cala Allaahi Ilaahay? Waaban ku qanacsanoo waan rumaysannahay, maxaa noo diiday inaan Ilaahay tala saaranno? Walxaal qad hadaanaa subulanaa, isagoo weliba isla markaana dariiqyada saxda ah Ilaaha noo tilmaamay uu yahay, seen uga shakinaa inuu Ilaahayna dayacayo? Walanasbiranna, haddaad ayaamana yaro gilgishaan oodna yaro dhibtaanna, walanasbiranna, lawallaahi baan ku dhaarannay, nasbiranna waanu dulqaadanaynaa calaa maa aadaytumuuna, waxaad nagu dhibtaan ee rafaadeedna gaadhsiisaan ayaamaan u sabraynaa. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkii un, falyatawakal ilmutawakiluun, ha tala saarteen kuwa wax tala saaranaya Ilaahay. Ruuxa Ilaahay tala saarta ma dayacmayo. Wa qaala aladiina kafaruu, markay dooddii halkaa timid ee ay arkeen inay ambiyadu ku dheggan yihiin towxiidka, ayay dabeedna nidaamkii duqaadda iyo maxaanku idhaha digtaytariyadda ayay bilaabeenoo waxay ugu hanjabeen awood milatari ayaa ambiyadii loogu cagajugleeyey. Wa qaala aladiina kafaruu, weligeedna waa sidaasoo xaqa iyo baatilku markay iska hor yimaadaan ee baatilku jabe ee layska difaaci kari waayo xaqa, waxaa lagu ordaa awoodda milatari iyo gacanta ayaa lagu ordaa. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa yidhi lirusulihim, rusushii markay doodii iskaga celin kari waayeen ayaa waxay ula baydheen xaggii hanjabaadda. Gaaladiibaa rusushii ku tidhi, lawallaahi baan ku dhaaranee, nukhrijannakum, inaannu idinka saari doonno, min ardina, baasaboorka iyo aqoonsiga muwaadinimadaba waanu idinka qaadaynaa bay idhahdeen. Waxaanu idinka dhigaynaa dad bilaa wadana, baasaboorkaygana waan idinkala noqonaynaa iyo aqoonsiga iyaga. Haye, waa siday maanta yidhaahdaan. Lanukhrijannakum, waanu idinka saari doonaa, min ardina, nin aan waddanba lahayn oo bilaa baasaboora baanu kaa dhigi doonaa. Aw amase latacuudunna fii millatina, ama diinta aanu haysanno iyo dhaqanka iyagaad raalli ku noqon doontaan ood u soo noqon doontaan, ama qaxooti baan idinka dhigi doonaa. Fa awxaa ilayhim rabbuhum, markay taladu heerkaa gaadhay ee awood la isu sheegtay la isu cagajugleeyey, ayuu Ilaahay u waxyooday nebiyaalkii. Fa awxaa, wuu waxyooday, ilayhim ay ila rusuli, rusushiibuu u waxyooday, rabbuhum, Rabbigood. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: lanuhlikanna adaalimiin, ha warwarina, lawallaahi baan ku dhaartee, nuhlikanna, waan halaagaynaa, aldaalimiina, iyagaa idinkaga horayn doona. Iyagu waddan ka tag ilaa waddan u tag bay kuugu hanjabayeene, anigu adduunyadaba waan ka kaxaynayaabaa Ilaahay yidhi. Oo soo noqdi maba soo noqon doonaan, adduunyadaba waan ka kaxaynaya. Walanuskinannakum alarda, wallaahi baan ku dhaartee muslimkow, nuskinannakum, inaannu idin dejin doono, alarda, dhulkan la idinka sheeganayo, min bacdihim, iyagu markay baaba'aan dabadood idinkaa degi doona. Daalika liman khaafa maqaami, inuu hiiliyo oo cadowga jebiyo oo muslimka gacanta u geliyo awoodda, daalika arrinkaas waxaa helaya liman khaafa maqaami, axad kasta oo ishortaagga dambe ee uu isa soo kay hortaagayo ka sii cabsada. Ilaahay baad hortegi doontaa ee maxaad loo hortegi? Ninka taa isweydiiya. Wakhaafa waciidi, goodigan aan bixinayo ruuxii ku cibro qaata ee hoosta ka xariiqa ee ka sii baqda. Labadaa shardaa lagaa rabaa inaad maxaad markaad Ilaahay hor tagto, Ilaaha indhaha ku siiyey ee dhagaha ku siiyey ee qalbiga ku siiyey ee caafimaadka ku siiyey ee awoodda ku siiyey ee xasuusta ku siiyey ee nicmadaad cunayso oo dhan ku siiyey, markaad ku caasido dhulkiisii, markaad ku caasido arsaaqdiisii, markaad ku caasido aaladii uu isagu ku siiyey, hadhowna uu ku sugayo, talow Ilaahay maxaad la hortegi? Ninka sidaa ku xisaabtamay. Wakhaafa waciid, goodiga adag iyo cadaabada uu ka warramayna ninkii ka sii baqda, ninkaasaa Ilaahay nasriga siinaya. Allahuma ajcalnaa minhum. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Wastaftaxuu, nasri bay Ilaahay weydiisteen. Istiftaaxu waxa weeye talabu nasri, nasri bay Ilaahay ka dalbadeen. Nebiyaalkii markii cidhiidhi la geliyey ayay yidhaahdeen: rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahayow waa la i rogtay oo layga adkaaye, Allahayow ii gurmo. Markay istiftaaxa ay la yimaadeen, wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin, mid kastoo macangag ahaan jiray oo talada kelidii goyn jiray, caniidin oo madax adkaayo xaqa ku madax adka. Jabbaarku waa ninka aan talada qaadanin ee dadka kale inay wax yihiinba aanu arkaynin baa jabbaar la yidhah, waa dictator kaynu maanta nidhaahno. Caniidin oo weliba madax adagoo xaqu inuu madaxiisa gala diiday, Kuwaasina way khaabo, way khasaareen. Markay adduunyadii ku khasaareen oo Ilaahay ka hiiliyey, aakhira maxaa ka dambeeya? Wa min waraa'ihim, halkay u sii socdaanee ka dambaysana waxaa ahaaday jahannamu, naar jahannamo la yidhaahdo. Adduunyada markii sidaa looga kaxeeyo waxa sugayaana waa jahannamo. Wayusqaa, waxaa la waraabin doonaa ahlu naarkaas min maa'in, biyo wax ka ahaadoo dareero ah, sadiidin oo malax ah, iyo carunka iyo dheecaanka ehlu naarka laga miiro. Ogow oo ninka ehlu naarka ah labadiisa garab waxaa la isu jirsiinayaa faraska ugu dheereeya 40 maalmood inuu ordi karo. Halka gaws ee ehlu naarka ku yaalla wuxuu la egyahay buurta Uxud, siday u dhararantahay dadka xajka tagaa garanaya. Buurta Uxud min bilow ilaa dhammaad gowska ehlu naarkaa la ego hal gows. Waxaa hoostiisa yaalla iliilado waaweyn baa hoostiisa ka rogmanaya, oo marka la shiilo ee la gubo ee uu dhaawacmo dheecaanka ka da'aya webiyaal buu rogi doonaa. Webiyaalkaasa hadhow isku darsamaya, markaasa ehlu naarka laga waraabin doonaa iyo carunka iyo dheecaanka. Min waraa'ihi waxa sugaya ee ka dambeeyaana jahannamu weeyaan. Wayusqaa, waxaa waraab looga dhigayaa min maa'in, biyo oo sadiidin iyo carun iyo dheecaan iyo malaxa. Biyaha caynkaasa markay u baahdaan yatajaracuhu, wuu kabkabanayaa, wuu liqliqayaa. Khasab marka uu ku mergado, maxaanku idhahda, zaquumka iyo geedaha uu cunaya ee naarta ku yaalla markuu ku mergado ee uu dhannaba u dhaafi waayo, ayaa wuxuu xasuusanayaa adduunyadii in markaad mergato wax dareero ah la yskaga dejin jiray. Markaasuu webigaasoo hoos marayo, qadhmuunkiisana aanad qiyaasi karayn, kulaylkiisana aan loo dulqaadan karaynoo marka saa loogu foorarsado sarwaji ka saaraya, oo webigan meesha maraya koobab la darsanaya ma dul yaallaan, isagana gacmihiisu way tigtigan yihiin oo qoorta ayay ku xidhan yihiin, gacmo uu ku darsadana male. Khasab waxaa ku noqonaysa intuu jilba joogsado inuu sida bahaa'imta afka uu la aado. Mar allaaliya markuu wejiga u dhoweeyena hanfigaya uumiga ayaa markaba wejiga solaya, haddana ka maarmi maayo ee wuu kabanaya. Yatajaracuhu, wuu kabkabanaya. Walaa yakaadu, ku sigan maayo, yusiiquhu, inuu hunguriga mariyo. Istisqaaqu waxa weeyaan hunguri marka weeyaan. Walaa yakaadu, ku sigan maayo ehlu naareedka iyo carunkaa cabaya iyo dhecaanka, yusiiquhu, inuu hunguriga u dhaafo. Si silic iyo darxumo ah ayuu hunguriga ku marinaya. Teeda weliba ka daran, wayaatiihi almowtu, dhammaan asbaabtii dhimashada ayaa ku imanaysa qofkan ehlu naarka. Horta dhimasha ma jirto. Marka xisaabta Rabbi uu xidho ee jannada iyo naarta loo kala dareero, ayaa makhluuqii la odhan jiray mowdka ayaa suurad wan oo kale laga dhigaya. Tabaaraka aladii, waa ka Ilaahay yidhi tabaaraka biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta waalxayaata. Nolosheennani waa makhluuq, geeriduna waa makhluuq, farxaddu waa makhluuq, naxdintu waa makhluuq, cadhadu waa makhluuq, haddana ma taaban karno. Marka waa shay jiro oo Ilaahay qaabuu abuuray, waana dhimashada, waana makhluuq. Kaa waa la gowrici. Ma garanaysaan ehlu janno waxaan halkan jooga? Markaasayna haa, waan garanaynaa, waa mowdkii. Yaa ahla naar, ma garanaysaa waxa kan? Haayo, waa mowdkii. Fayudbax. Markaasaa la odhanayaa yaa ahla annaar khuluud falaa mowta bacd, wa yaa ahla annaari khuluud falaa mowta bacd. Halkaasay ku go'an qaadanaysaa. Haddaba marka ehlu naarka naarta la geeyo, asbaabtii lagu dhiman jiray oo dhammu jidhkiisa way ku dhacayaan, haddana ma dhimanayo, waa soo ligan yahay uun, silicaasuu ku qaadanaya noloshiisa. Wayaatiihi almowtu, geeridaa ku imanaysa ehlu naareedka, asbaabtii mowdka, min kulli makaanin, jiho kasta, hor iyo gadaal, dul iyo hoos, midig iyo bidix, lixda jihaba way ka weerari doonaan asbaabtii geeridu. Asbaabta geerida oo dhan daha kala qaadqaadin. Wamaa huwa bimayitin, misna ma dhimanayo. Wamaa huwa, mana ahaanin, bimayitin, mid dhimanaya. Wa min waraa'ihi, intaa waxaa usii dheer oo ka dambeeya, cadaabun khaliid, cadaab aad iyo aad u kakan kakan, oo markuu mawjad cadaaba ka baxaba mid kaloo ka sii daran. Kulamaa najawtu min balaa'in waqactu akbara minha.
Ninkii odhan jiray oo kale, markastuu cadaab ka gudbaba mawjad kaleoo ka hawl badan unbuu geli doonaa, silicaasunbuu weligii ku jirayaabaa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum ka ramaadin. Tacabka gaaladu tacab shiidle inuu yahay oo wax allaaliya wax manfaco ah oo uu soo kordhinaya aanu jirin aakhiro ayuu Ilaahay inooga warramaya. Haddaanad towxiid ku dhiman oo Ilaahay waxdaaniyaddiisa aanad ku godgelin, khayrkii aad shaqaysatee sadaqa lahaa ee ixsaan lahaa ee aanad Ilaahay dartii u samaynin, Ilaahay xaggiisa waxba ka heli maysid. Waa gaalkii. Mathalu aladiina kafaruu, haddaan idinka maahmaaho dadka gaalada ah, birabbihim, xagga Rabbigood markay ahaadaan, haddaan Ilaahay iyo gaal waxa dhex mari doona idinka maahmaaho, hee acmaaluhum tacabkoodii ka ramaadin, dambas baad mooddaa, dambaska oo ishtadad ay ku dhabatay bihi dambaska arriixu dabayshu fii yowmin maalin dhexdees caasifin ay aad iyo aad u xoog badan tahay dabayshu. Dabayshu markay xoog badan tahay, duufaanka tahay, ayaa caasif laydhaa. Dambas bannaankaa yaalla oo dabayl caasifo ahi ay ku dhabatay, qiyaas adiguba. Sidaasoo kalea wixii camal khayra ee uu ifka geystay aanu aakhira waxba ka helayn. Laa yaqdiruuna, ma hanan karaan, ma mulkiyi karaan, mimaa kasabuu, wixii ay tabcadeen, calaa shayin, shaynaba ma qaban karaan. Dambas dabayl duufaanihi ku dhufatay maxaa gacantaadu ka haleeli kartaa? Sidaasoo kale ayaa tacabkoodii uu meel cidla'a noqon doonaa. Daalika arrinka sidaasa, daalika huwa adalaalu albaciid. Haddaad ambadnimo fogaatay fogaatay tusaalaheeda doonaysaan, waa nin tabcay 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 oo haddana caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya. Intuu tabcay tabcay maalintuu nasan lahaa haddana hawli u bilaabantay. Alla ilahe, ambadnimo fogaatay taas weeyaan. Alam tara, miyaanad arkayn, ana Allaha Ilaahay khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi? Cirkan idinka sarreeya iyo dhulkan aad ku taagan tihiin ma waxaa u haysataan cayaar iyo maaweelo in loo abuuray? Miyaydnaan arkayn samooyinka iyo dhulku inay xaq ku taagan yihiin oo ay kula hadlayaan calaa lisaani alxaal, ay ku leeyihiin annagu makhluuq baan nahay, khaaliq baa jira? In yasha, Ilaahay hadduu rabo, yudhibkum, dhammaantiin wuu idin kaxayn karaa, waya'ti bikhalqin jadiid, ciidan cusub iyo khalqi dambana Ilaahay wuu keeni karaa. Intiinna maanta nool intuu Ilaahay idin wada tirtiro oo aan mulkigiisa waxba uga nuqsaamin ayuu jiil hor leh Ilaahay keeni karaa. Wamaa daalika, arrinka sidaase in ummad la xaaqo, ummad kale la keeno, la koriyaa, cala Allaahi bicasiiz, arrin Ilaahay ku culus ma aha, wuu kari karaa. Wabarazuu lilaahi jamiican. Khalqigii markay dhinteen ee qiyaamihii oogsaday, bini aadmigii nin keliyo meel ku gaban karaa ma jira baa Ilaahay leeyahay. Dhammaan meel widh ah oo ban ah oo aan meel lagu gabado lahayn baa la isa soo wada tubi doonaa. Wabarazuu, way soo wada muuqdeen, lilaahi, Ilaahay bay u soo muuqdeen, jamiican, dhammaan meel muuqata ayay isa soo wada tubeen. Guri lagu gabado iyo doox la galo iyo god lagu dhuunto midna maalintaa ma jiro. Dhammaan arlo widh ah oon geed lahayn, oon buur lahayn, oon doox lahayn ayaa lagu xisaabin doonaa dadka. Meel muuqato layswada arkayo ayay taagan yihiin. Wabarazuu, way muuqdaan, lilaahi jamiican, dhammaan makhluuqaadkii way wada muuqanayaanoo ruux is yidhaahda waad qarsoontay maalintaa ma jiro, meeluu ku gabadaba ma haysto. Faqaala aducafaau, markay xisaabtu adkaato ee qiyaamaha la istaago ayaa dabadeedna intii daalimiinta ahayd madax iyo mijo layswada haaraamaya oo layswada hiifaya, oo adigaa ii lahaa iyo adigaa ii ambiyey iyo adigaa halkaa i dhigay iyo adigaa tacab khasaarkaa i baday ayay iswada odhanayaan. Marka iyagu iskala daalaan canaanta ayay marka dambena Ibliis ayay odhanayaan, waa kankiina ambiyey. Rabbinaa arina aladayni adalaana min aljini waalinsi najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin. Ilaa heerkaasay ka gaadhi doontaa catowga iyo maxaanku idhahdaa cabashadu. Marka Ilaahay wuxuu yidhi faqaala ducafaau, cabashada waxaa horta bilaabi doona oo beernugeylku markayba ka muuqan doona daciifka maanta la adeegsado ee dulmiga loo adeegsado ee caqli nin kale lagu isticmaalo ayaa hadhowna cabashada iyo catowga uu ka bilaabmi doonaa. Faqaala wuxuu yidhi adducafaau, hadda weli muu odhanin, wuuse odhan doonaa.
Fayaquulu, Ilaahay muu odhan, wuu odhan doonaa. Wuxuu yidhi, wuu yidhi, waa xaqiiqa hubaal ah inuu odhan doonaa la hubaa. Si aanad kuwa uga mid noqonin ayaa maanta ficilkii maadi laga cabiray. Faqaala wuxuu yidhi adducafaa'u, kuwii liitiga ahaa, kuwii ducafada ahaa ee caqligooda dadka kale isticmaali jireen, waxay yidhaahdeen liladiina istakbaruu, kuwii iskibriye madax baanu nahay odhan jiray ee gaalnimada iyo xumaanta dadka ku aloosin jiray ayay ku yidhaahdeen. Ducafadii baa odhanaysa, innaa annagu haddaan ducafadii nahay, kunnaa waxaannu ahayn adduunyadii lakum idinka tabacan, idinkaan dabadhoon idiin ahayn, dameeridhaan raacday ayaannu ahayn, idinkumaan idin daba soconnay, hebel dil waan dilaa, hebel soo qabo waan qabtaa, waxaa dulmi waan dulmiyaa, adigaanan ku daba socdo amarkaaga qaadan jiray. Ana cabdun ma'muur ayay odhan jireen markay muslimiinta garaacayaan, war miyaanad Ilaahay ka cabsanayn, maxaad ii dhibaysa? Oo odhanaya ana cabdun ma'muur, aniga waa layga sarreeyaayo sarkaalka ay amraya. Kuwii sidaa ahaayee mutabaciinta ahaa ee dabadhoonka ahaa ayaa waxay ku odhan doonaan madaxdoodii, fahal antum ina maanta ma tihiin muqnuuna kuwa naga kaafiya cannaa xagga yaga min cadaabi illaah. Adduunyadii waa idinkii noo tugtug roonaayee noo awood sheegan jiraye, ina maanta awoodi ma idinku hadhayoo ma tihiin muqnuuna kuwa kaafiya cannaa xagga yaga min cadaabi illaahi, cadaabka ilaahay, min shayin, cadaabkii Ilaahay ina ma naga kafaalo qaadi kartaan oo annagaa kuwan luminaye, Ilaahow cadaabka intaad wax ka khafiifiso annaga dusha naga saar, annagaa madaxoo adkaysan karayna eh, maanta ma noo odhan kartaan? Shalay ilen waa idinkii annagaa amarkana siin jiray, intaa maanta ma noo qaban kartaan? Muqnuuna ma naga kaafin kartaan cannaa xagga yaga min cadaabi illaahi, cadaabka alle, min shayin shaynaba? Qaaluu waxay yidhaahdeen madaxdii, low hadaana allaah, hadduu Ilaahna hanuunin lahaa, la hadaynaakum, waan idin hanuunin lahayn. Annagaa ambannay, markaannu ambannay baa Ilaahayna ambadkii nagu sii riixay, idina ambadkii umaa naga daba timaadeen. Annagaan hanuunsanayn, haddaannu hanuunsanaan lahayn waan idin hanuunin lahayn. Waxay ku yidhaahdeen markaa madaxdu, maanta adduunyadii lama joogo, awooddaad moodaysaana ma haysanno, sawaa'un way inoo siman tahay labadeennaba, calaynaa korkeenna, ajasicnaa haddaan argagaxno, am sabarnaa ama aan dul yeelanno, labada xaalaba way inoo siman tahay. Maanta wax allaaliya wax manfaco ah oo ay noo soo kordhinaysaa ma jirta bay ku yidhaahdeen. Masaladu waxay daaran tahay sida culimmada tafaasiirtu ay sheegayaan, waxaa dhacaysa bay yidhaahdeen marka naarta la geeyo ehlu naareedka ayay tashanayaan ehlu naarkii, waxay odhanayaan adduunyada markii aynu joognay mu'miniinta Ilaahay taqaana markay dhibaata ku timaaddo way cataabi jireen oo Ilaahay bay odhan jireenoo way qaylin jireen, kolkaasaa gurmadku soo gaadhi jiray. Inana addoommo Ilaahay baynu nahay, aynu qaylada isku darno oo Ilaahay aad aynu u xaduurno o u barino. Mudday markaa qaylinayaan, Ilaahow, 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 loo jawaabi maayo. Waa laysku soo noqonayaa. Qayladii maxay anfacday? Waxba bay odhanayaan. Haddaba waa yahay muslimiintu markay adduunyada joogeen way sabri jireenoo sabirkaa Ilaahay ku caawin jiray, innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Qayladii haddii aynu waxba ku heli weynay, aan maanta sabirnoon ilkaha isdhaafsanno haye bay odhanayaanoo muddo dheer ayay jiri maxaanku idhahdaa isu dhaafsanayaan jiridaha. Muddadaasna waa loo jawaabi waayayaa. Go'aankana markaa ka soo baxaya, waxay yidhaahdeen sawaa'un calayna, way inoo siman tahay innaga, ajasicnaa haddaan argagaxnoo qaylinno, am sabarnaa ama aynu sabirno, maa lanaa ma haysanno min maxiisin meel aan u cararno, min mafarin meel aan u cararno, halkan way nagu qafilan tahay, naar baa la yidhaahdaa, iridan ka baxnana ma haysanno, qaylo iyo sabir midna waxba weynu ku weynay. Intaa markay sameeyaan ayaa lagu yamaayuuqayaa Ibliis lacnatullaahi calayh, oo la odhanaya war ninkii sababtaba inoo lahaa maynu ku qaylinno oo aynu ku shimbirawaaqlayno oo aynu eedayno. Markaasaa dadkii ehlu naarka ah oo dhani Ibliis bay ku qaylinayaan. Markaasuu siduu wuxuu odhanayaa Xasan Al-Basri markuu masalada macnaynayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu fursad u siinayaa inuu Ibliis hadlo. Khudbad buu jeedinayaa ay culimmada tafsiirku u bixiyeen khudbatulbatraa, beer dilaacshe. Khudbaddii beerka dilaacinaysay ayuu maalintaa aqriyayaa, lagu kala guurayaa oo meel iska saaraya. Uu leey, waryaadhehe, warna casnimada igala taga iyo doqonnimada aniga haysaaraanine. Khudbad aad iyo aad iyo aad u layaab badan oo ninka waranka kugu dhufta ka kugu dhaqdhaqaajiyaa ka daran ah ayuu Ibliis mimbar inta loo dhiga naar ah ayaa qof walba sheer la odhanaya. Waxa naarta ku jiro o dhan way sheer garaynayaan, way wada dheg, nin aan maqlayn oo ehlu naari ma jiro, dhammaan waa la sheergaraynaya. Khudbaddii la sheergareeyey ee Ibliis uu akhriyayey idina sheer maanta dhaha balwaaqina iyaga. Wa qaala shaytaanu, shaytaan baa yidhi, wuu odhan doonaa hadda inuu odhanayo xaqiiqadeeda maadi laga cabiraya. Wa qaala shaytaanu, shaytaan wuxuu yidhi, lamaa qudiya alamru, markuu guddoonkii dhacay ee qolana naarta loo dareeriyey, qolana jannada ay u dareereen, guddoonku waa kaase. Markuu guddoonkii dhacay, Ibliis baa hadloo yidhi, dad yahow naarta ku jira, ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, Rabbigiin ballan buu idinla galay, ballan aan laga baxaynoo xaqa, laa yukhlifu almiicaad. Inaanu ballanka ka baxayna ehlu jannihii fiiriya halkay joogaan. Ballan buu Ilaahay idinla galay, laa yukhlifu wacdan alxaqi, ballan dhaba buu Ilaahay idin siiyey, waa ku qanci weydeen. Wa wacadtukum, anigoo Ibliisoo cadowgiinna ana ballanqaadyaan idin tusay, oo waxaan idinku idhi haddii Alla yidhaahdo cimrigaagu weli waa dheeryahay, aakhirada la sheegayaabaa ma jirto, wakhti la gaadhaya, hayhaata hayhaata, yaan maxaanku idhaahdaa ciyaarta lagaa qasine, aakhira cadaama jire, yaan ku cabsiinin culimmadu. Waa luqatu wuxuu ku hadlayey, luqatu Ibliis buu ku hadlayey. Waataan idinka sheekeeyey ninkii cayaarta tumanaya ee maxaanku la odhan jiray, waxay yidhahdaan orginaagood bay yidhaahdaan. Marka barwaaqada roobku do-o Soomaalida ayaa la isugu soo baxaa habeenkii, caddada ayaa duleedka la isugu yimaadaa, markaasaa cayaar la qabsadaa. Mid baa markaa qalaadinaya, kaa qalaadinaya ayaa xaafadaha hablaha joogaana ay ku soo ururaan. Ayagoo cayaartii isugu duba dhacday ayaa niman culimihii u yimaadeenoo ka dhex aadaameenoo wacdigii iyo waanadii. Markaasaa hablihii ile way ka qalbi jilicsan yihiin ragge, ayay xabad xabad ay uga baxeen golihii. Uu arkay markaa golihii inuu ku soo qalaalaado o ku qaawan yahay. Markaasuu heestii qabsaday, intuu culimmadii ka qaylo dheeraaday wuxuu yidhi, hey hey, aakhira anaa tegayey, hey hey, saddex baanu sii dhaxay, saddexna waan ka soo dhaxayey, hey hey, aakhira cadaama jire, yaanay ku cabsiinin culimadu. Sidi sidi, bal ka warrama, aakhira cadaama jire, saddex baan u sii dhaxay, saddexna waan ka soo dhaxay, aakhiro cadaama jire, yaanay ku cabsiinin culimadu. Waa nafs alkelima, waa ballanqaadkii Ibliis baa carabka bini aadmiga oo isticmaalay. Wawacadtukum, waan idiin ballan qaaday, fa akhlaftukum, maanta idinkuma jira, waan idinkaga baxay. Haddaan idin odhan jiray aakhiro cadaab ma jiro eeyaanay ku cabsiinin culimmadu, maantaba waa haysaan. Fa akhlaftukum, waan idinkaga baxay. Wamaa kaana li, maxaad aniga ii canaananaysaan? Wamaa kaana liya, aniga iimay sugnayn, calaykum korkiinna min sultaanin, awood muuqata. Cariyaa sheegi kara intuu qori bardaloola albaabka masaajidka isla taagay, anigoo taagan aan ku car haddaad masaajidka soo gasho, wallaahi inaan 30 laabta kaaga dhufo, carkiinee odhan kara? Ibliisow adigii rasaasta iyo bastooladda masaajidka la hortaagnaa, carkee baan intaan dhafoorka kaga qabtay khamriga khasab ku cabkiinee baan ku idhi? Miyay aragteen aniga? Keliya waan idinla hadlay oo satellite-kayga ayaa waxaan isticmaalay jibka ku jira qalbigiinna ayuun baan anigu fariimo u soo dirayey, fariimahaasaa idinku tarjamaad ka bixinayseen. Oo qof kasta oo bini aadmiya jib yar baa ugu jira qalbiga oo uu kula xidhiidho satellite-ka Ibliiska. Waana jibkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu 4 jirka ahaa intuu Malakul Jibriil qalay uu qalbiga kala jeexay, wasladii ugu jirtay Ibliiska Iyo jibkii Ibliiska ugu jiray waatuu nebiga laga saaray calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen waxaynu ku haysanaa qalbigeenna waxaa ugu jira, maxaanku idhaahdaa, dhish yar baa u saaran qalbiga. Dhishkaasaa markaa laga masaxay, Nebi Maxamed laga qaaday, inana dhishkii wuu inoogu jira. Dhishkaasuu isagu la soo hadlaa, kaasaan tarjimnaayoo ficil u bedelaa. Ibliis inagoon is arag ayuu inala hadlaa. Tiibuu markaa tilmaamay oo wuxuu yidhi: anigu wax sultaan ah iyo awood milatariyoo muuqda kiineebaan ku isticmaalay, ilaa marka laga reebo an dacawtukum, inaan idiin baaqay, waan idinla hadlay, satellite-kayga ayaan idinkala soo hadlay, dhishkiinnii baa soo qabtay, dabadeedna TV-gii aad ka daawateen qalbiga. Markaan anigu idiin yeedhayna fastajabtum lii, waad i ajiibteen aniga. Intaasa inaga xidhiidhka inaga dhexeeya ahaa. Haddaanan anigu nina qori isla hortaagin iyo bastoolad, falaa taluumuunii, aniga haya canaananina, waluumuu anfusakum, nafihiinna liitiga ah canaanta. Maa ana, anigu ma ihi anigoo Iblaysa maanta bimusrikhikum mid idiin gurman kara, wamaa antum idinna ma tihidin bimusrikhiya, aniga iima gurman kartaan, midkeenna mid kale uma gurman karo. Innii kafartu, waan ka gaaloobay, bimaa ashraktumuunii, haddaad ii wadaajiseen Ilaahay, min qablu, maanta ka horow haddaad Ilaahay ila wadaajiseen go'aan qaadashada oo amarkii Ilaahay intaad diiddeen kaygii aa qaadateen ood Ilaahay ila wadaajiseen, maanta anigu waxba idinma taaran karo. Tiisaba daryeela ayaa ta kale ku dara. Weliba intuu ku tiiqtiiqsadaybu wuxuu ku yidhi: ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Ku qanca amaha ku qancina, ina aldaalimiina, daalimiinta, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab daran oo kulul baa helaysaan. Waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Markuu Ilaahay waayaha iyo codraha ka warramay, wuxuu ka warramayaa mu'minkii Ibliiska ka adkaystay halkuu ku dambeeyey. Waudkhila, waa la geliyey, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwii intay Ilaahay rumeeyeen camal wanaagsanna la yimi, jannaatin, jannooyin bay ku xaraysan yihiin, tajri, ay ordayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiihaa, way ku waari doonaan, biidni rabbihim, Ilaahay idamkiisii ayay sidaas ku dhacday. Taxiyatuhum, bogaadintooda iyo salaantoodana, fiiha, jannada dhexdeeda, salaamun. Mar allaaliya marka layska soo horbaxana salaam baa la isu wada diraya. Waxaad mooddaa abidkeeba maalin ciida unbaad mooddaa, saacaddii layska hor yimaadaba waa la isa salaamaya. Malaa'igtu markay kuu timaado, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuhaa khaalidiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ku salaamayo, salaamun qowla min rabbi raxiim ayaa la odhanaya. Marka bini aadmiga dhexdooda isa salaamayaan, way isbogaadinayaan. Weligaaba farxadba ka bixi maysid, mar nolosha intaad ku jirto dhan iid baad ku jiraysaa, waa la iswada bogaadinaya. Taxiyatuhum, salaantooduna, fiiha, jannada dhexdeeda, salaamun, bogaadin bay ahaan doontaa. Alam tara kayfa daraba Allahu maalan kelimatan ayiba. Waxaa Ilaahay halkana ka warramaya farqiga u dhaxeeya kelmadda towxiidka iyo ehelkeeda iyo kelmadda shirkiga iyo ehelkiisa. Labadaasaa tusaale malmuusoo la taaban karo ayuu Ilaahay inoogu tusaalaynaya. Alam tara, miyaanad arkayn, kayfa daraba Allaahu, sida Ilaahay idinku yeelaya, maalan, kayfa, sida, daraba Allahu, jacala Allahu, Ilaahay u sameeyey, maalan, sida Ilaahay tusaalayaasha idinku soo qaadanaya maydinaan u fiirsanayn. Alam tara, miyaanad arkayn, kayfa, sida, daraba Allahu maalan, Ilaahay idinku soo qaadanayo tusaalooyin wax lagu qaadan karo. Ka bedelo daraba Ilaahay, Allahu, Ilaahay wuxuu idiin sameeyey kelimatan, eray, kelmaddaasoo dayibatan, aada u qiimo badan oo wacan, ka shajaratin, oo geed, sidii geed oo kale ah, dayibatin, shajaradaasoo dayiba ah, geed aada u fiicanna ku dhex jirta. Asluhaa, geedka asalkiisa iyo xididkiisu, haabitun, waa geed aada iyo aad u xididaystay oo duufaan kastoo yimaada ma rujin karo. Wa farcuhaa, laamaheeduna, fi samaa'i, samada ayay ku laalan yihiin. Maxay tahay miithaalkaasi? Laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullah, waa kelimada ayibada, waa laa ilaaha ila allah, waa towxiidkii. Geedka ay ku dhex taallaana waa qalbiga mu'minka. Geedka ay ku dhex taallaana waa qalbiga mu'minka. Mu'minku markuu Ilaahay rumaysto waa axad Ilaahay ku xidhan. Qofka gaalkii markuu Ilaahay ka kufriya, Ilaah u shariig yeelana, waman yushrik biاllaah fakaannamaa khara min aلsamaa fatakhtafuhu الطayru aw tahwii bihi الriixu fii makaanin saxiiq. Waa ruux hawo cidlo ah Walhanaya weeyaan ninkaan Ilaahay xadhiggiisa haysan. Xadhigga Ilaahay ruuxaan haysanin waxa weeyaan waa dabaysha ay caleentaa dabayshu eryanayso. Marka Ilaahay wuxuu ka maelay towxiidkii, wuxuu ka maelay kelmad dayiba ah. Kelmaddaa dayibadiihina waxay ku dhex jirtaa geed oo laga maelay qalbigii mu'minka. Camal geedkaasina wuxuu haystaa xidid adag buu haystaa, samadana wuu ku shareeran yahoo wax kastoo khayruu sameeyo waa la aqbalaya, samaduu marba u baxaya, Ilaahay baa aqbalaya. Waa kelmadda xaqa ah weeyaan iyo towxiidka. Marnaba hadduu jiifo, jiifkiisaasi ajri bay weeyaanoo markuu liquwati taacati illaahi buu u hurdaa inuu cibaadada dambe sugaysa ugu xoogaysto, waa ajri. Markuu wax cunayo ajri baa looga qoraya, markuu wax akhriyayo ajri baa looga qoraya, hadduu ooridiisa u galmoonayo ajri baa looga qoraya. Waa geed dhankii loo qaadaba midhihiisu ay dhammaystiran yihiin, towxiidkaana iskale. Geedka caynkaasa wa farcuhaa laamihiisuna fi samaa'i samaday gaadhaan. Tu'tii way keeni ukulahaa midhaha yani laga quudanayaa kulla xiinin saacad kastaba biidni rabbiha, idamka Alleh ayay midhaha ku bixisaa. Haddaad hurudiya haddaad soo jeedo midhahaasi way kuu baxayaan iyo ajrigii. Wayadrib allahu alamhaala linnaas, Ilaahay tusaalooyin buu u soo qaadanayaa dadka, lacallahum yatadakaruun, inay waantoobaan darteed. Wamahalu kelimatin, waxaa tusaale idiin ah kelmad khabiisatin oo xun oo shirkigii ah, ka shajaratin sidii geed khabiisatin geed aada u xunna lagu dhex beeray, geedkaasoo ujtuhat la rujiyey min fowqi alardi, dhulka dushiisa ayay taallaayo xididaba ma laha, maa lahaa min qaraar, saldhig iyo xidid dhulka u hayaana ma jiro. Yuhabbit allaahu, waa markaa shirkigii iyo qofkiisa geedkiisu dhulkuu dul yaallaa, samadana uma kacsana, dhulka hoostiisana ma aha, oo waa ujtuhat, waaba la rujiyo, xididadiiba dhulka waa looga soo saaray. Gaalnimada macnaheedu sidaa yahayoo aasaas la'aan iyo farac la'aan iyo hiil la'aan iyo adeyg la'aanba qofka bini aadmiga uu ku dhaca. Yuhabbit allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit, yuhabbit allah, Ilaahay baa ku xasilin doona aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, bilqowli athaabiti, qowlka sugan baa Ilaahay qalbigooda ku dhaabaya fi lxayaati dunyaa, intay nool yihiin ehlu towxiidka qalbigooda Ilaahay wuxuu ku adkaynayaa kelmadda xaqa iyo towxiidka. Wa fi laakhirati, aakhirana waa sidaas oo kale. Aayaddaa markuu nebigeennu xadiidka Bukhaariga uu warinaya uu soo qaatay, wuxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkaa marka la iilo ee qabriga la geliyo ee labada malag ay u yimaadaan ee ay su-aasha weydiiyaan, Ilaahay towxiidkuu Ilaahay carabkiisa ku sugaya. Waxaana u daliila yuhabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati. Qabrigana su-aal baa kugu sugaysa, laakiin waxaa ku anfacaya waa towxiidka maanta aada haysato weeye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kelmaddaas waa kelmad xaq ah, ifkana kugu yani ku dayacmi maysid oo ifka kugu wadeecayn mayso oo cidlo kaaga dhaqaaqi mayso kelmaddaasi. Aakhiriya iilkana way ku garab taagnaanaysaayoo Ilaahayba difaac kaaga dhigaya. Wayudilu allahu aalimiin, aalimiinta waa ambinayaayo kelmadda towxiidka markay qabriga galaan ma haleeli doonaan oo ma helayaan. Wayafcalu allahu maa yashaa, Ilaaha xaqaahi wuxuu doono ayuu sameeya. Wayafcalu allah, Ilaahay wuxuu samaynayaa maa yashaau, wuxuu doono isagaa yeela. Alam tara miyaanad arkayn ila aladiina kuwa badaluu bedelay nicmat allaahi kufran. Waa madaxda caalamka ee aan kitaabka Ilaahay dadka ku xukumin ee sharaa'icda baatilka ah dadka ku xukuma ayuu Ilaahay ka mahmahaya. Dadka madaxda ahee dadku isku halleeyaan ee ay sacabka u tumeen, ay go'aankoodii siiyeen, siday u dhaqmeen iyo gebagabaha iyo meesha cidlada ah iyo gabaahiirta ay kaga dhaqaaqaan ayuu Ilaahay ka mahmaahaya. Adduunyadu intay jirtaba madaxda daalimiintiihi waa siday shacbigooda u galaan ayuu Ilaahay ka mahmahaya. Alam tara miyaanad arkaynin ila aladiina kuwa badaluu doortay nicmatallaahi, nicmadii Ilaahay bay ka doorteen kufran gaalnimo. Wa axalluu waxay dejiyeen qowmahum qowmkii talada ay u hayeenna daara albawaar, meel lagu hoogay oo lagu halaagsamay, daara alhalaag ayay dadkoodiina ku fureen. Waa ninkii sahanka ahaa Ee haddana reerkiisii khayaameeyey ee meel hoog ku furay, waa ninka diin la'aan u horseeda shacbigiisa weeyaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, waayahay daar albawaar, daarta lagu hoogay waa tee? Jahannama weeyaan. Yaslownaha way geli doonaan. Wa bi'sa alqaraar, meel lagu saldhigana halkaasaa ugu liidata. Nin dadkiisii ay caleemo saareen ooy madax ka dhigeen oo u sahamiyey meelbaas iyo gaalnimo iyo dimuqraadiyad iyo qowmiyad iyo shuuciyad iyo wax la eedoo la aashay, ninka u horseeda, Alla ilaahay qowmkaa wuxuu u sahamiyey jahannama, halkaasoo lagu halaagsamaya baa Ilaahay yidhi. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen andaadan, Ilaahay wax la siman bay sheegayaan. Maxay sidaa u yeelayaan? Liyudiluu can sabiilih, si ay dadka uga habaabiyaan jidka Alle. Ilaahay jidkiisa ayay duulimaad ku yihiin. Qul waxaad ku tidhaa qowmka sidaasa: tamatacuu, raaxaysta, fa ina masiirakum ila annaar. Hadday adduunya raaxo leedahay iska wada, fa ina masiirakum, halkaa u socotaan, ila naari, naartii baad cagteeda, waddadii naartaad cagta saarteen. Qul waxaad ku tidhaa licibaadii, addoommahayga, aladiina aamanuu, kuwa i rumeeyey, Ilaahay rumeeye, waxaad ku tidhaa nebi Moxamedow: yuqiimu salaata, salaada ha oogeen, wayunfiquu, hana bixiyeen, mima rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaqnay wax ka mida, siran, si hoos ah, wacalaaniyatan, iyo si kor aba sadaqada hawla baxeen. Min qabli an yaatiyahum, waa ka hor, ha ka horeeyeen oo ha ka sii degdegeen, min qabli, ka hor, an ya'tiya yowmun, intaanay maalini soo gaadhin, maalintaasoo laa baycun, wax la kala iibsadaa jirin, fiihi, dhexdiisa, walaa khilaalun, aan saaxiibbana maalintaa saaxiibna saaxiib kale waxba taaran doonin. Maalin waxa aad intifaacsataa camalka khayrkaa uu yahay ee baayac mushtariyo wax la kala iibsadaa aanay jiri doonin. Inta ka horaysa kayd aakhiro dhigta oo salaadaa kayd idiin ah, sadaqadaa kayd idiin ahe, ku dadaala soomka, sadaqada iyo salaada. Allahu Ilaahay aladii allaha weeye khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinka iyo dhulkaba isagaa abuuray. Wa anzala min asamaa'i maa'an, samadana biyuu ka soo rogay. Fa akhraja bihi, biyihii sababtoodu ku soo saaray, min athamaraati, midho xaggood, risqan lakum, idinkay arsaaq idiin yihiin midhahaas. Wasakhara lakum, Ilaahay baa idiin fududeeyey oo idiin addoomiyey, alfulka, doontu idinkay addoon idiin tahay, litajriya, si ay u cararto, fi lbaxri, badda dhexdeeda, biamrihi, amar Ilaahay bay isu aqbaleen doonta iyo biyuhu. Wasakhara lakum alanhaara, webiyaalka qulqulayana idinka Ilaahay idiin sakhiray. Wasakhara lakum, Ilaahay baa idiin addoomiyey, alshamsa waalqamara, cadceedda iyo dayuxu addoommihiinna idinka idiin addooma yihiin oo idiin sakhiran yihiin. Daa'ibayni, iyagoo weliba joogto ah, daa'ibayni, iyagoo si caado ah u socdo oo aan isbedelayn, waa si ay caadaysteen bay labadaasiba isu daba socdaan. Wasakhara lakum alleyla waannahaar, habeenka iyo maalintana Ilaahay idinku addoon idinka dhigayo, maalintiina inaad shaqaysataan, habeenkiina aad nasataan. Wa aataakum, wuu idin siiyey Rabbigiin, min kulli maa sa'altumuuhu, waxaad Ilaahay uga baahnaydeen oo dhan, ama weydiista carabka ka weydiista, ama baahida jidhkiinna ku jirtaaba ha dalbato e, idinkoon weydiisan haddana baahidii aasaasiyaadka oo dhan wuu idiin qadimay. Wa aataakum, wuu idin siiyey Rabbi, min kulli maa sa'altumuuhu, wixii aad u baahnaydeen ama aad su'aalan lahaydeen ama aad su'aalateenba Ilaahay wuu idin siiyey. Wain tacudduu, sideedaba haddaad tirisaan, nicmat Allaahi, haddaad Ilaahay nicmadiisa tirisaan, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Haddaad nicmada Ilaahay qalin iyo buug u qaadataan ood istidhaahdaan nicmada Ilaahay soo afmeera, laa tuxsuuha, wallaahi baydinaan u koobi karaynin. Ina alinsaana, iyadoy sidaa tahay haddana bini aadmigii la daluumun, waa dulmi badane, kafaarun, oo weliba abaallaawo ah ayay bini aadmigii u bateen baa Ilaahay yidhi. Iyadoo nicmadii Ilaahay ay xaddhaaf tahay baan mar keliya Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu mahadnaqaynin badankoodu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.